Okay, waxaan horta ka hadlayaa dowladdan Jabuuti ee boqortooyada ah. Ismaaciil how, maanta waad aragtay, ku taamila qaado nin sidaada kursiga intuu ku dhegay oo lagu sabrayaa, markii dambe yidhi xeerka dalkan bedilayaa. Maxaa ka gaaray? Aqalkiisada lagala soo dhexbaxo. Adiguna xeerka dalka intaad bedishay ee dadkii dadka dalka lahaana caadow aad ka dhigatay, maantana Cafar Samaaro joogta inay welwelaha kuu goysay, waan dilaynaa, dhulkaan jiidaynaa, sidanaan samaynaynaa aad tiri. Dalkii dalka lahaana cadow baad ka dhigatay. Maantana Cafar cid kaa ridaysa malo, waa abeeso nin korsadaa tahay kowdhe, oo Cafar baa kuu soo socota. Waanad u badnaynoo meesha horeyba iyakaad ugu xaadhay kowdhe, oo Cafar baa kuu soo socota. Dalkii dalka lahaa xawayaan ka dhigtay oo xoolo ka dhigtay. Dadkii Jabuutee dalka lahaa xawayaan iyo xoolo noqoy oo dareenkii laga qaad, inankoogii oo shoomeera, inantoodii oo shoomeerada, tikadihii aan jirin, lacagtiina halka ay kala maraysa la iska arkaya, iyakiiba ka sheekina inay ka hadli kareen. Laakiin Ilaahay uu jiraa uuna jiri doonaa. Kii intaa oo sana haystayba oo ku dhawaaqay shalay xeerkaan bedelayaa, maxaa ka gaaray? Adigana xeerkeegii intaad bedishay, aad sidaa doonta ka yeeshay, aad kursi boqortooye ka dhigatay, aad sidaa doonta wax u samaysay, taabaa ku sugaysa, waana laguu soo socdaa. Horta tol aad ka dhalato kuu baxaya maleh, tol aad ka dhalatay oo kuu soo baxaya maleh kowdhe. Canfari intay caloosha kaa riday laba kuu kala goysas, cawaantii aa kuu soo socota aad korsatay kowdhe, cawaantii baa kuu soo socoto. Adiga maalintaa welwelaha gooyo waaba la ogaan. Ee waxaan sheegay dadka aan ka dhashay ee Ciise weyne ee dalkoogii iyo dalkoogiiba ka ciilan, ciil iyo dulinimo oo afka lana hayo. Canfari maanta meel kastoy joogto adiga arkay hubbay wala haysataa. Ree Jabuutiyow, hamoodina Soomaali Galbeed inay Canfari ku ekaanayso, ilaa Jabuuti ay kusoo socotaa. Hindisahooguna dariiqa horta Ciisaha sii daali bay leedahay. Dadkan dadka usoo gurmanaya kasii daali oo ka xasuuq weeyaan kowdhe. Hubna aqalka kuma haysatiin, bud baa u yaroo aqalka kuma haysatiin. Ilaaha nagu dhaarshee, hurdada intaad ka kacdiin iskaba haysta dictatorka oo naagihiisii noqda, laakiin hub aqalka dhigta bilihiisa. Canfar way nagu soo socotaa. Waar seefaf aqalka dhigta, waar hub aqalka dhigta. Isaga iyo dhashiisuba way diyaarsadeen halkay ka baxayaan. War waani baryayaa reer Jabuutiyow, waar isbadbaadiye. Waar shalay maatadiinii baa la gowracayo, waad ka indhe xirateen oo meedyaha Jabuuti iyo madaxweynihiinu wax tacsi diray maleh, wax tacsi diray maleh. Cafar baa haddana aqaladiinigu gubtay oo ininka dib xabsi laniigu guray. Waad u jeediin inaad xabs aad u xulan tihiin Canfar oo dhulkiini maanta aad ka gaajoonaysiin. Laakiin maanta waxaan leeyahay Canfar way nagu soo socotaa. Waarbar guryaha uun hub dhigta, guryaha uun hub dhigta oo isaad isku badbaadisiin. Haddii kale sidii waagii Faransiiska oo dumarkii hortiina lagu fuulayo, Faransiiska ku fuul oranayay, ayaa nagu soo socota iyo tuka sii xun. Tani waa xasuuq, wayna nagu soo socotaa. Ee anu waxaan leeyahay tolkayow, jiirkaygii baa tihiina, bal hubuun aqalka dhigta, waa bal hub aqalka dhigta, waalba saafaf iyo rasaaso iyo dhukaa ka iibsadoo dhigta, waa bal hub aqalka dhigta. Canfar waa linii tumay sidii orgidii la tumayaa lini tumay, oo waad u jeeda saabaad u wala foorartiin, oo waad u jeedtiin dalku inuu niga wareegay. Haddana wareeggaa wax kalaa nii soo socda. Bal istayaasha hub aqalka dhigta, hub aqalka dhigta oo isku badbaadiya. Anu saabaan ir, hub aqalka dhigta oo isku badbaadiya tolkayow. Intaabaan idinkan igaga baxaya. Isbadbaadiya oo hub aqalka dhigta. Anu saabaan iri, hub aqalka dhigta oo isbadbaaja. Canfari way nii soo socotaa. Canfari Soomaalida Jabuutiyey, Canfari way nii soo socotaa. Canfari ma kala eegayso kadaa Ciisiya, kadaa Isaaqiya, kadaa Gadabursiya, kadaa Daarooda. Canfari ma kala eegayso. Waar Carabtii oo kuraasadeedii la siiyaba Canfar la safan. Waar is ilaasha, Is ilaaliya oo hub qaata. Anu Soomaali oo dhan baan sheegaya oo reer Jabuutiya, waan isdaafaca. Beriha oranina Ciise unbaa la laynaya. Raggani Ciise ma laynayaan, raggani magac Soomaali inay adduunka ka tagsadaan bay doonayaan. Markaa Soomaalida Jabuutiyey, isdaafaca. Madaxweyneni daafaca ma haysatiin oo dadkaa quartier 3 iyo quartier 5 joogaba, kuwaa kale Ciisu waxay qabaan baad la qabtiin, dhibka ay qabaan baad la qabtiin. Dalka nin lacag leh unbaa wax la siiya iyo nin basaasa. Marka ininkuna Soomaaliyey ha oranina anaku Ciise manihin, iskhaarijiya ininka. Intaaban igaga baxyaa reer Jabuutiyo. Xamaarata Xadab iyadu way tashatay, anu waa nii sheegay. Fircoonno uu tashaday, anu waa nii sheegay. Gabadhii kale, ina Caynaash, ina Caynaashaay, inaan ku daayay hamoodin ee waxaan mashquul ku ahay tolkayga iyo dhagkaabaan mashquul ku ahay. Kowdhi, ina Caynaashaay, waan kuu soo socdaa, kumadeeda caydaadii waan bilaabi. Iminkana sidii maalintii lagu xasuuqay Garbaciisa ilaa imika Ubuk baad fadhidaa, Ubuk baad hubkii ka kala diraysaa, dad baad soo dirato. Anu gabadh Ciiso ina adeersiinaana, anu waxaan kuma jiro, anu kan kuma jiro. Ayaad xawayaan u haysataa, ayaad xawayaan u haysataa. Naagtii tiri adiga maahan ina war shaqalkayga timidoo waan ka furi waay ee dadka ugu sheekaysa adiga maahan oo taxi bay soo raacday. Heerkaabaad ii gaadhe. Anu ha ku daysid bale, laakiin inaan ku daayey hamoodin baan ku iri. Inaan ku daayay hamoodin. Ciise intaad ka goysay, intuu adeerkaa ka gooyay, intaad adu iminka ka goynaysid baa ka badane iyo in adeerkaaye. Waan kuu soo socdaa adigana, kumana dayn, kumana dayn doono. Waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa adigana, waan kuu soo socdaa yaa xabiibti, kuma daynin. Halkaa baan kaaga baxaya, wax kaloo ka waaweyn baa i haysta. Waxaan horta tacsi u dirayaa Soomaali Galbeed siday u dhan yihiin ayaan tacsi u dirayaa. Cabdi Ilaahayaa u naxariisto, hero baa maanta naga dhintay, Allaha u naxariisto. Nagamana dhimana, waa la dilay oo dowladdaabaa ka dambaysoo dishay labadiisii dumar aheed. Sabri iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dowladdii ONLF uu ku jiray, Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay Cabdi uu dhintay, laakiin ininkuna sidii Cabdi halkiisii ka wada. Sabriga iimaanna waan leeyahay, halgankii halkiisii ka wada. Ninkani ma dhimana, baabuur cad lagu soo sameeyey baa lagu khaarijiyey kowdha, Etoobiyaada iska khaarijisay. Mustafa Cagjar inaan jilicna wuu og yahay, wuu og yahay oo maanta Soomaali iyo New Bolis iyo Soomaali Galbeedba xasuuqa iyo dhibtaa isagaa ugu wacan, oo waa ninkii ogaa inuu tacsida ka diri waayo, TV-giisa laga sheegi waaye isaga. Halkaa baan kaga baxaya. Waxaan la hadlayaa qoladan cansiiba ka dhashay ee xadiidka degan. Waar maxaa nigu dhacay? Waar maxaa nigu dhacay? Waar habaarka nigu dhacay maxay ahaayeen? Waa raggii Eeshaca diyaaradaha lagu xasuuqaba Turkii bay ahaayeen, haddana ka noolaay ka gidgishay. Anu waxaa nii sheegay Ciisaha degan Eeshaca, Mile, Laasxaraar, Ilaaha nigu dhaashay, Shaneele, maxaa la yidhaha, Darabe, xadiidka sidaa u gooya. Anu nima oranin xadiidka ciyaalkaad u dirtay duhurka cad fiidiyooga iska duubayo uma baahnin. War fiidiyooha iska duubina. War xadiidka waxaan u baahannahay inaad wala rujisiin ood xadiidada guratiin ood aqalada ku dhex meela aad dhigatiin waad haysatiin. Xadiidka sidaa sameeyo habeenka madow. Ciisahan Eeshaca ee xadiidka gala ee jaadka barteen faa'iido lahayn. Horta ree Eeshacow, ininka waad ogtihiin magaalada Garbaciise waad ku nooleedeen oo markay abaari nii timaado halkaabaad waxoola doonanayseen. Maantase Garbaciise say niigu meedha ugumaad hambaynin. Hawshay nii geli jirtay Garbaciise ugumaad hambayn Eeshacay kowdha. Laakiin maanta miduun ii sameeya. Habeenoo dhan waad barjeysiin markaad xoolaha soo hoysiine. Xadiidka caruurtadaad u diraysiin maaha. Xadiidka furfurta, xadiidada ka dhujiya, dhulka ka rujiya. Xadiidka inaad dhulka ka rujisiin baad u baahana. Maanta hubkii linagu dilaya xadiidkaabuu soo maray. Dowladda Itoobiya waxay maanta Soomaali ay wadaninimo ugu haynin ee dhulka inaad leedihiin linii arkaynin waa doqonnimada ayaa jajileeca. Inaad dalka leedihiin halana arko. Tigree oo niga yar oo Soomaali 10 jeer ka yar iyaa istusay awoodiisu, adduunka istusay. Ininkoo lini xasuuqayo oo meydkiinina la kubsanayana daciif baa tihin Soomaaliya. Sababta ah.
Dad xun maamulkooguna u xumaadaa. Maamulkaa Jigjiga jooga wuxuu u xumaaday Soomaalida xun, Soomaali Galbeed ininkaa xun, wuxuu maamulkuuna u xumaaday aad naf u yeelan weydeen. Waarkaca xadiidka habeen madow qaada, fura ree Eeshacow, ree Dirabow, baxa xadiidka dhan meesha ka ruujiya, dhulkaa kaba bixiya. Xadiidada waa la iibsaa, waad iibsan kartid. Halkaa xadiidka halkaa dhiga. Baaburadan isjiidka soo maray, waxa aad samaynaysid tolkayow oo tolkayo, walaalow ii sheergareeya, waani baryayaa, ii sheergareeya, meel dheer dhawaaqay waha gaaray. Xadiidka waxa maxaa la yidhahdaa, baaburada isjiidka waxaad samaynaysid mid baad gubaysid, ka u horeeya guba. Marka aad gubtiin dariiqii uu isxirayaa, ma isxiray intii dawada ku jirtay. Dawada halkaad gelaysid ma taqaanin. Dawada marka aad gurateen dhulka ku aasa, sidii qoryaha markii dirraba Haile Silaase markuuna leedahay qoryaha dhulka ku aasan jirteen. Dawada sidaa sameeya, dawooyinka qaada, dhulka ku aasa. Dhulka marka lagu aasa waxba ma noqoto dawo. Dawada gurta, dhulka ku aasa. Raashinka saaran iyo shiidaalkana qaxootigiinii, dadkiinii soo qaxay iyo dadkiina miyiga jooga kala soorma. Shoofeerada orda dib u noqda dhahda markaad faaruqsid. Waa Canfar oo naga jaahilsanba raashinkii boobtay oo furatay. Idinkuna dadkiinii oo baahan oo soo qaxay iyo raashin yar u boobi kari laadihin. Aadda maxaad tihiin? Aadda maxaa liniga sameeyey? Maxaa liniga sameeyey? Waa raganimadiinii aaway? Waa taariikhdiinii aaway? War aw taariikhday Soomaalida? Soomaali waa ninkii hilibka qayri xamashida baray. Soomaali waa Haile Silaase oranayey waa dad 10 wadna leh. Dadka ha iga dhawaa, waa cawaan, ha u dhawaa dad buudi 10 wadnoo cabsoonaya, ha u dhawaanina buuri. Laakiin abaar hadday hesho, balaaya hadday hesho, ha u nixina buuri. Laakiin dadkani waa jin buuri, waa jin aan kaa joogsanayn. Aawe taariikhdiinii lanagu sheegay? Maxaa maanta sida naga dhigay? Waar isjiidada joojiya. Ka u horeeya guba, ka u horeeya marka aad gubtiin dariiqa isxiraya. Waa wuxuu Maraykanku filinadiisu maafiyaadu samayso, dariiqa isxiraya. Waxaa raashin ku jira gura, qaxootigiinii iyo dadkiina miyiga geeya. Wixii shidaala ka shishubta, wixii dawo ana inta aad gurtiin aad ina dhaawaciina dakhtarada baktinaya ku jiraad geynaysid, inta kalena dhulkaad ku aasaysid. Dawada dhulka ku aasta. Waar xanfarigaa dishee dawadiisi baana ag maraysa, waar xamashiina in kale cuntadiisi baana hor maraysa. Waar maxaa dareenkii niga qaaday Soomaali Galbeeday? Siiba reerka Ciise la yiri, waa rag baa nii dhimaday furanta nii jooga, inama yar baa furunta jooga oo imse cisha dagaalkaa ku jira oo cadow la dagaalamaya. Hayo de marka intaasi dagaalamaysa, inta kale inay wax kala goysa ma raggaa dagaalamaya si la u aqbalin xaqiiniina soo dhaco, dhiiggiinina linii soo cesho. Uu Abiy Axmed ninka riyoonaya noloshiina u arko. Isjiidada xidha. Waani bari ciyaalka fideoga iska duubay, waani baryayaayo, joojiya, joojiya. Ciyaalkeeda tareenka furfuray, fideoga iska duubay, caruurtan yaryar ka joogsada sidaa. Fideoha iska duubina idinkoo wax furfuray. Maxaa wixiina babca soo dhigay? Maxaa wixiina shaarica soo dhigay? Fiideo marka aad wax samaynaysa, fiideo ha iska duubina, fiideo ha iska duubina. Waar Cafaroona xasuuqday iyaa is ooyaysa, dhulka isdhigaysa ay ooni wanjalaysa. Idinka maxaa wanjalaadii inaga ba? Horta Ciise wanjalaaba waa daacadii odagu ku dhalay joogaan, laakiin ficil iyo karti bay lahaayeen. Iminkana sameeya eeshacay soco, xadiidka ka fur dhulka. Bal odaday ciyaar ku furfurayaan ma xadiidka dheer teeqa ku soco, ulaha dhaadheer furfura. Faa'iida waniito dhulkaabaad wax ku dhisa, haddii kale waad iib geynaysiin, dhulkaabaad u iib geynaysiin. Etoobiya adiga arka basmaalo dhulka kaaga dhacaa la iibsadaa. Tareenka saa u fura, baabuurada isjiidka ah waana baryayaa, ka u horeeya guba. Markaad gubtin dariiqii baa xirmaya. Kuwa raashinku ku jira gura, waa dadkiinan baahan u gura. Waa maxaa la ha aragta Etoobiya xadiidaad afar ciyaar usoo dir. Maxay ka dhigtaa waxaas? Waxaa maxay ka dhigta? Video iska ciidamo yar baa furfuraya xadiidkii oo video iska duubaya laa iyo xalay. Waa maxay doqonnimadaas? Dadkan maxay yihiin baa la oranaya. Adduunkaaba ni arkayo nala yaabaya saa waxaan sidadoo kale lama sameeyo. Waar maskax bay doontay, waar maskax bay doontay. Raggii ogaadeenee jahbadda ahay ONLFda waani baryaya. Cawaantan Ciise waa cawaane, wax kaloon ku tilmaamo ma garanaye. Hadday cawaan ahayn inta New Bolis uu u geliyo Mustafa Cajakola bala saa looma galano. 4 sanaba sidii ugaadhi looma xasuuqado. Tolkay cawaan buu noqday, bal noo gurmada oo Ciise waa cawaane.
Bal u kaalaya oo dadkan farsamadii bara, farsamadii bara. Isjiidada baana iri markuu saa u samey, ka u horeeya guba, karaashinka guroo dadkiini ku xarqiya, ka dawooyinka dhulka ku aasa, sidaa sameeya. Waan isbadbaadiyoo ka dhaqaa meesha, ka kaca. Waan meel kastoo joogtiin ka kaca meesha. 4 cishoo la qayqayliyoo la aamusa ma noqonayso. Waar ka kaca meesha oo waxaa sameeya oo ka gilgisha Soomaaliyeed. Ay waddankiibaaba linii ogolayn jidkiina waa Jabuuti. Waxaa lagu socdo dariiqa intaa isku xilaysa. Ninkii xamashigii maanta hadlay muxuu yiri? Annaga Faransiis baana dhacay buu, dadkayga iyaa degadee buu ilaa xeebta Jabuuti Canfartaa buu yidhi. Faransiis baa lacagna siiye, intaan haysta lacag buu nagu dhacay buu yidhi, oo Faransiis baana dhacay oo dadkan kusoo abuuray. Waa nin idiloo hadlaya maanta, brofesera Jabuuti annagaa la yidhi. Hal kale u socday waad u jeedin. Hay mootaqafle, bahalkii mootaqaflihii dadka qaaday, mid uu wadkiina nacay, uu wadkiina diiday, oo doofaara oon damqanaynin, oo intii isaga la dhalatay maahina dad kale aan arkaynin, iyo Ciisuhu dhulka ugu yimide baabi'inaya oo cadow ah. Ciise keliba, Soomaali oo dhan bo Jabuuti wax ku haysta ma jirte. Halkaa fadhiya ay doofaarka aan damqanaynin, laakiin imika way kusoo socotaa, isagana way kusoo socotaa. Yaa nii fadhiya? War waxaan Jabuuti ka soo baxaya, waxaan Jabuuti ka soo baxaya joojiya. Itoobiyaanku waana arkay, joojiya, waani baryaya. Waxaan ka soo baxaya joojiya, oo sidaa nii sheegay sameeya, oo fideoga joojiya. Waxaan adduun baloonayoo la furfura maaha, tareenka birta dheer baa la rujiyaa. Warba isjiidadaa la kala joogsadaa, ka u horeeyaa la gubaa, ka kalaa shidaalka laga shubtaa, dawooyinka qaata, caasa, raashinka gura, dadkiinii siiya. Wixii markay waayaan dagaalkoog waa lani ogaan inaad wax tihiin. Naga siiya labadooda meel, wallaahi yaa lani oran ee wixiiba ma samaynaysiin. Waar afar waa cawaanimadan. Talabaadna New Boolisku uu nii dhintaa, uuna ni jecelyahay, laakiin Camar nin xunoo tuuga. Mustaf iskoolka markaa dhigadeeda ka u aamusan ee u baktisan buu ahaa ninkaasi. Wallaahi madaxweyne kuma maalintii uu noqonaya layidhi waaba naxayba. Nin kartila maaha, iskoolkaba karti kuma lahayn. Qof bakti oo aamusan oo dulwa oo axmaar u naagaynay oo wixii la doono laga yeelay. Soomaalida way ku daba dhimanaysaa ninkaayoo kale. Soomaaliya in badan baan dulli qaadanay. Waan ku dhashay, aabbahay baa aabbihii lagu dilay, aabbahay baa dulligii ku dhashay, awowgay baa ku dhashay. Ma axmaar baan dulligooga ku jiraynaa? Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaali Galbeed ee hantashano. Guumaysi waa qarnigii mise qarnigii afraad baa guumaysi soo gaaray, ubadkayagii baa soo gaaray, ilmahay sii dhalaan baa sii. Waa han ka gilgilano. Waa dhulkeenu shidaal buu leeyay, waan macdabtaa oo dhan baan haysanaa. Waar han iska go'no, waar han tashano. Waar New Boolisow, Mustafa Wacays ha la hadlina, Mustafa haba la hadlina, amarkiisaba ha qaadanina, habaarqabaha amarkiisaba ha qaadanina. Kii u fircoonaay oo nafta ku jirayna waa kaa Cabdi dhintay. Cabdi qaraar buu ka sugayey, Mustafuu kaga tagay hadal qowlkiisii u dambeeyey, qaraar buu kaga sugayey, waa kaa khaarijiyey. Cid kale lama dilada, Mustafa unbaa dilay iyo dowladiisa baa dishay, cid kale ma jirin. Ay markaa tolkayow, annaka kaciisay waxaysta kaa maanta Adisaabo fadhiya, Gondar iyo Axmaar u kala tiriday, waa dadkiisii halkuu kusoo baxay. Kan kale meesha war waxaa naga daayo oo ininkuna masaabaad noqotay. Waan isbedila, waar iscaawiya. Waar Soomaaliya, maanta waxaa taagan inaan gibisha gumaysiga ninka madow iska ridno oo lana aqoonsado. Annakaa iskoolka lanagu caayi jiray. Ay boqorka Ilaah baa boqore oon u ciyaarayna Halesilaasa sidaa lanoo ogay. Soomaali qushaasha kelmadaabaa nacay, macallinkii baa ku oranay markaan farta taagna, kuwa kaleu naga siinay dadba dulligaabaan ku jirnay. Ay waarma dulligii baan kusii jirnay oo ubadka ku jir. Waar han ka tashano, adduunku waa kala yaac, waa qarnigii 21aad. Han tashano Soomaaliya, han ka baxno guumaysigan. Soomaaliya guumaysigan han ka baxno. Soomaaliya keenna doqonkee guumaysigana caquurta han ka goyno, han iska dilno. Annaku karti aan madaxweyne ku samaysano oo annaku ismaamula han yeelano. Waad aragtay maanta, maasha Allah, New Booliska noo soo baxay. Waa rag aan cabsoon Soomaalidu. Wallaahi ilaa iyo Adisaabaan qabsan karnaa, laakiin Kalo mid laciifa lanoo soo dooranaya, Adisaaba lanooga soo dooran oo lana soo dhex dhigaya. Waar Muqdisho aad u jeedid, waar Somaliland oo weli la aqoonsan baad maanta arkaysin qalalaasaan. War is ilaaliya, war noloshan han iska bedilo, waar Soomaaliya han tashano, siba Soomaali Galbeeday. Marka ama ku tashanaan taa kale wax u qaban karnaa. Anu intaaba nagaga baxayaa. Waxaan la hadlayaa imikada qurba joogta. Ceeb baa socota, lacag la guray oo Ilaaha kuu dhaashay dad tolkeena oo baahan aan u gurnay. Maanta magacdooda ma sheegay, laakiin wiig baan u qaban. Inanta Kanada joogta way isgaranaysaa, mid Maraykanka jooga, mid magaaladan deganahay jooga, mid maxaa la yidhaahdaa Ingiriiska jooga. Lacagyadii Manchester hee dhulkaayoo dhan Kaadif dhulkaa laga waxaana iri magaaladan deganahay Barniga waa shantaa qof. Shantaa qof magacdooda caawa ma sheegay, laakiin wiig baanu qaban. Hadday wiiggaa lacagyada ku diri waayaan, magacdoodoo saddexan baan dhigi, geebi magacdoodoo saddexan baan dhigi. Annaka waxay nagu xakumeen anoo lacagta goonisaa u xawilayay iyay xaafadiiba $130 ku xakumeen ragga magaaladeeda jooga. Lacagtii wilaha daamay dirina way haystaan. Gabar Kanada joogta iyadna lacagtii way haysataa, oo waa kii nabadiidna sheegay, way haysataa oo ma diri. Maxaad u diri weydo? Xaji baa leegay. Ku kaloo Maraykanka jooga lacagtuu haya, maxaad u diri weydo? Xaji baa leegay. Lacagtan xaji leeyahay, see loogu xajinba? Agoontii baan shan shan qaadanay ay oo kuwii New Booliskaan sii qaadanay oo neersi baa la qabto. Lacagtii neersigaan isku qornay inaan bixino, dadkii dhaawacnaa inaan jalno, inaan maxaa la yidhaahdaa qaxootigii wax la siiyo, kuwa furunta ku jira inaan wax u qabano. Lacag xaji la odhanaya hakee jirta? Markaa walaalahayow, xishooda, xishooda, dadkii meydka baaranaya ha noqonina. Caawa waan hadlayaa, saacad dabadeed inaan noolaanayo Ilaah bay gacantiisa ku jirtaa, ma garanayo. Nin walba taa ka fikira. Ammaano xitaa inaad ku dhimatid maa. Nin walba xitaa hadduu daacad iyo ammaanada iska dedejina, ilaa wadka lama balamina. Alla intuu wadka lama balamina, ammaanada liga wareejiyo deg deg buu xawila. Ininkuna dadkiinii oo la xasuuqay oo maanta dad ugu liita iyo lacagadoodii dabacniga galay miyaa? Damac hadduu niga gelin, wiig baa nii qabtay. Isniin baa soo galaysa. Isniinteeda dambe haddaan maqli waayo lacagtaa waa la dhigay. Gebigiinaba sawiradiinana waan soo dhigi, inta aad lacag cunteenna waan soo dhigi, waana sheegay. Ilaahay ka yaaba. Wuxuu waa tolkiin oo bah lacagaad weli idinku leedihiin weliba ma waa lacagaad ummadda ka gurteen. Haddaad haynaysid oo xawilaynin, waagaad xawilaysid ummadda maad ka gurtiin? Maxaad lacagyada u haysatiin? Maxaad u haysatiin lacagyada? Ma xishoonaysiin? Marokumeed kama baqaysiin? Xaaraan ubadkiina kama baqaysiin? Noloshiina kama baqaysiin? Hay wallaahi qofkaygada hooyo xawlaada ECG ma yeelo, sababta anu lacag ma qaaday mana ururinay, aniha la iga qaaday tii qaadaysa mey. Ay wax alla waxaan lacag dirana haddaa doonaysa, aniga Ilaah baa is oga, waa niisoo wala dhigi, ninna ugama maragsanin. Marka ininkuna tu aad lahayn baad gosha gashanaysid. Waar xishooda, waar Ciisoo caado qaate, mid dalka iibiya, mid dhi ummadda laaya, mid tuug, maxaasaa niga wala dhigay? Ciise xaaraan maba cuni jirin. Waar xishooda qurbajooga, shantiinaa qofba laba Ingiriisa, anu waa nii sheegay, laba waa Ingiriis, mid waa Canada oo waa gabar, midna waa Maraykan. Haddii aad jawaab lacagta idinkoo iska wareejiyo aad maqli waayo, sawiradiina iyo magaciina oo saddexan baad halkaas soo wala dhigi. Xishooda, waa meyd waxaad baaranaysiin maanta. Subxaan Allah, barqur baad joogtiin, maxaad uga baahantiin dadkiinii oo baan? Hay anu maanta diyaar waxaan u lahay inaan haddaan lacag waay dahabkayga iibiyo, haddii dahabkaygu dhammaado inaan guryahayga iibiyo, inta aan qaluufiya cadayta calankaygu ka lulanayn inaan xitaa ilaa guryahayga iibiyaan ku dhaartay. Imika maal Ilaahay uu isiiye, maasha Allah, waan bixini. Haddaan maal u waayin dahabkaygaan iibini, dahabkayga hadduu dhama guryahaygaan ku dhaartay inaan iibinayo oon maanta ku xoreynaya Qaluufiya Cadayte ay iyo Garbaciisa, inaan saddexdaa magaalo ku xoreynayaan ku dhaartay. Ay markaa lexjecladan iska daaya, lacaga aad lahayn Shaydaanka iska naara, salaada tukada, Ilaahay gacmaha u taago, Ilaahw lacagtaa nagu astur oo ha nagu ceebeen, shaydaan yuuna hoosgelin dhahada. Iska tabiyo lacagada iska dira, iska tabiya oo iska dira. Waa ni baryayaa, iska tabiya oo iska dira. Waa xaaraan waxaanaad cunaysiin, waa xaaraan, xaaraan bay nagu tahay. Xishoodoo lacagyadii shaydaanku hoosgelina iska tabiya oo iska dira. Niimo qurux badna aakhiradiina. Caawa hadday naftunila dhacda, labadii malagna hareerahay niga saar. War Ilaahay ka yaaba, malaga khayrka qole ka kaluuba kadaa ka yara joogsan, bal qofku waa intaa uu soo noqdo. Xishooda, xishooda oo iska dira lacagyada ummadda aad ka gurteen. Xishooda oo iska daaya caarqaatanimada hay oo Ilaahiiniyo qabrigii 2da mitir u baqa. Wallaahi wabilaahi, 2daa mitir iyo Allah haddaanan ka cabsoonaynin, wallaahi waan xayda lahaa, wax kasta samayn lahaa. Ay wallaahi cabsida Allah ayaan halkaa ku joogaa, cabsida wallaahi Ilaahay ka cabsoonay. Waxaa haddaad samaysa bilow Ilaahay saa kuu, Ilaahay bilow saa kuu galbaa. Wallaahi ummadda uga joogaa, wallaahi intaaban ummadda uga joogaa. Hay laa, xishooda, xishooda, Alla ka cabsiga badiya. Xoolaha Ciisaha ee masaakiinta lagu urushay iska bixiya, tolkayo, iska bixiya, iska bixiya oo iska wareejiya. Waxayna yidhi ma jirto, lacag lahayaana ma jirto. Anuu ilaa Isniintaa soo socota haddaan wallaahi waaya lacagi aan la xawilin oo la dirin ilaa biki ilaa diraba markasta anigaa la wada hadla. Haddaanan maqan qofkaabaa soo shubay afartaa qofaa doonaya magacdooda lacagtii la shubay, haddaanan maqal, wallaahi meediyaha waa nii soo dhigay sawiradiina saddexdiina magac. Anu saabaa ni leh, saddexdiina magac iyo meediyaha waan soo dhigay. Haddii kale xishooda tolkayow, xishooda, iska dira lacagto, shaydaanka iska naara. Ay iska naara shaydaanku, lacagta iska dira. Subxaan Allah, waa dadka iyagoo baahan lacag kala dhac, taasi waa ciil. Ay wallaahi waxaan diyaar wahay dagaalku hadduu saa ku joogo inaan dhoofo. Wallaahi labada suul baan ku taagana inaan tuuto qaato oon Cafar gowgowraco. Ay waar kacadaan ku idhi, ka kaca meesha. Ay kuwii Jabuutiye baaktigiina halkaabaa loogu imaniyo koofa fadhiya. Waa laaya Cafarta, waar waa Yuhuuda guba, waar waa gaala yaryara guba, waar waa jaahil, jaahilka waa layska dilaaya guba, waar candhaqaaban guba. Kii idaaye xool iyo maal iyo dal siiyey maanta u caarcaaranayeen. Alla dila dhakaa, dila dheh, Ciisaha ka dhex baxe, ka Ciisahaba maanta heerkaa gaadhsay waa isageena Cumar Geele. Dila dheh, waan ku salliday inay dilaan. Waar yaadaheen, waar Cafarta guba, waar waa jaahil, waar guba, waar waa kansar Cafartan, waa kansar. Abiy Axmed maciiday baa riyooto, waxay iigu riyootay inaan boqor aan noqonayo. Marka ninkani taashkii buu weli doondoonaa. Iminka taashkii dhanka wuxuu ka eegay Tigreega, uu ka waayey, uu soo noqday Suudaantuu ka baalay, uu soo waayey, Masar buu ka baalay, uu soo iminkana dhinaca Soomaalidu ka baalaya. Taashkii macuudii ku riyooto ninkani doondoonaya. Ay dagaalada socodheg ba uma dhigay, taashkii buu doondoonayaa. Wuxuu dhulkan ka baalaya waa taashkii isagu. Marka inuu taashkii soo xoreeyo dadka la laynaya dagaaladan yahay, taashkii buu doondoonayaa. Marka taabaan igaga baxayaa tolkay malablow. Salaamu calaykum. Horta ma yahay bahalku aadamiyaan bedelmayayu? Bahalku ma yahay public? Ma yahay hooyo? Public ma yahay? Public ma yahay? Bal iisoo qora, public miyaa? Oo share gareeya, waan i baryayaa, share gareeya, share gareeya. Bahalku public ma yahay mise maaha? Iisoo qora. Aadaba iga baxeen. Waada public ma yahay bahalku? Bal iisoo qora, ma public baa? Haa, bes waa kaaya. Sidaa u socdaa ni iri oo sidaa ani idin sameeya. Waa idinkuna lacagta shuba inankii la doofaana waa lagugu soo socdaabaan kula ceese iska eeg intaa le hoostaaday ka dilaacday. Maashii baa lagugu lisanaya, jugjug jugta lagugu hayay. Kii aad hooyadii ka wastay bay baabka u furaya balalalax dhulululu. Inkastoo aqalka ku xiratay ilaa iyo aakhira meel la marayo, ilaa aakhiradooda uu ogyahay aad hooyadii ka wastay. Adiga waaban kugu farxaynaaba. Nasriga Ciisuhuna maalintaabuu soo bixi, maalinta lagu dilo yuu nasriga Ciisuhu soo bixi, oo nasriga farashka Ilaahay usoo bixin Ciisaha. Ay hibadoodii calankooga taaganayaan. Hay cadow yahow Ilaahay meesha noo dhigay. Waa adiga arkaya abeesadii aad korsatay waa ka, abeesadii aad korsatay waa ka. Ay Abeesadii aad korsatay waa kaaba ku abeesoy, abeesada aad korsatay waa kaa. Adu cay waan kaa daayo, kuma caayasho oo waan kaa daayo. Tolkay baa joogsan yiri, inkastay tolkay wax dumar u naxaba lahayn, haddana qushigo waan ku daayay caydaada ma dooday, laakiin cawaaba lagu soo socdaaba. Reer Jabuutiyow, isdiyaarsha. Reer Soomaali Jabuutiyow, Soomaali Jabuutiyey, hubka diyaarsada, hubka aqalada dhigta, isdiyaariya, waana isdiyaariya baa ku iri. Canfari waynii soo socotaa. Canfarna hal nin 10 nin ku hagaajiya, waxay iska dhabaan ma leh. Candho qaawe, ciddii candhada iska salaamaysa, waa islaam baa nahay ku leeyihiin. Islaamnimadu waa sidee? Oo horta markaa islaam noqoto, dumarkiinu may tukadaan? Islaam qaawanimay tukataa mise qaawadaday ku tukadaan? Islaanta naaska aad ka salaamaysiin, islaamnimada bal Canfaray ii sheega, islaamnimada maxaad u taqaanin? Ashhadu laa ilaaha ila Allah. Marka weliba lina qabto, cadowni qabto, ubaad ashahaadada bartid. Laakiin naa qaawani sidee u tukataa? Haye, kuwan ma Jabuuti joogana naag tukata siday nin kale ula seexatay, mareeto u samaysatay, mareeto ula seexataa? Bal ii sheega, bal Cafaray ii jawaabo. Islaan maxaa la naag salaad tukanaysa ma nin kale la seexataa? Mareetahan halkuu maray marka? War muslim ma tihidine, afka islaamoo reeka af islaam, afkaad islaam ka tihiine, reeka af islaanow, hana wareerinina. Jaahilow, damac iyo dhul aad laheed uu axmaarku nagu dilaacsanayo, dhulkan axmaar baa dariiq la mara niga dhiganayo kowdheh, laakiin waa tirtirkiinnii. Waa Soomaali oo 30 jeer niga badan iyaad hablo isku soo qaybsateen. Bal Cafartii Jabuuti, Ciisihii Jabuutina waxaa laga lahay hi iyo ho. Ilaaha nagu dhaashay, bal daawada Cafartii Jabuuti. Waxa dadka saa usii xasuuqday waa Cafartii Jabuuti. War iyakoo Jabuuti dhex joogay hanjabayaan. Facebook hablaha ka hadlana waa la xirxidhayaa. Cafartuna 24 sac Facebook bay ku jirtaa, hanjabaysaa, ay caytamaysaa, lalama hadlaay. Bal daawo xaqdaradaa socota, siiba xaqdaradaa sii dilaysa, xaqdaradaa sii dilaysa. Ay waa halkii baalkii nabadiida, muxuu yii, buuro caalamiyuu magacuu ku sheegay. Waxaaba sii dilaysa xaqdarada, xaqdaradaa sii dilaysa. Candhaqaawan, afka islaan waa tirtirkiini, taariikhda waad ka tirtirmaysiin. Haddaanan dhimanin taariikhda waad ka tirtirmaysiin. Wallaahi kaciisa rida u dambaysa hadday dhimato, wallaahi ma harayno aniga, wallaahi tuuta soo xidhan, taariikhdada waa ka tirtirmaysiin. Ilaahayna uu niga tirtiri xaqdarada. Waa kaa maanta xaasidnimo dhulka aad gubteenna doolar iyo maal baa u maqan. No, Soomaali way shaqaysataa. Ay toddobaad bay ku dhisayaan Garbaceesa gubte, Cadeyto gubte, laakiin toddobaad bay ku dhisayaan. Looma cabsoonayo, looma cabsoonayo. Halkaaba nin kale igaga bixi. Waxaan la hadlaya odayga booliska haystay, abtigaya ina Jilic Jilicow, tol wax uma qabatid, naftaada iyo ciyaalkaaga iyo galoonadaa lagugu talay. Askartaadii waa taa arxiba sidaad ugaadha u laynaysa ay u dhidhimanayaan. Waa kuwa maalin walba shaaga dariiqa intay askarta shiidaysa dhimanaysa, oo taa askartaadiibaa kugu hoos dhimatay ood xaqooga aad siinaynin. Maantana inantii yareed aad adeerka u ahayd ee adeerkeedna Ismaaciil Cumar dilay, ina Boqore ee ina adeerka ahaa ee jeendaaranka ahaa oo Ismaaciil fiisa intuuga baqay aqalka ku dhex rasaaseeyeen ay dileen, inantii adeerka u ahayd, aad adeerka u ahayd, uu marxuumku adeerka u ahaa, maanta xaqdaro shaqada ma looga eriyo? Xaqdarro shaqada soo looguma eriyo. Dadku waxay moodayaan waxay soo qortay Candhaqaawan, Candhaqaawan bay soo qortay, dadka laguma eriyayo. Waxaa lagu haystaa ay Canfartu ku haysataa sirta ninkii Canfarayiiba waxaana sameeyey ee Ilaahay naga qabtay. Alawayo daacad baanoo kiina doonta nagama liibaano. Kii jeendaaranka haystay aa inanteer ku eedeeyay sirtay u dhibbar sir laba dowladood bay kala yihiin. Sirtay Cabdilaahi Cabdi u keentaabaa gabadha yar lagu haystaa, oo warqado siray Cabdilaahi Cabdi u keentay. Cabdilaahi Cabdiga hadday u keento, ma isagaa wax baaray? Khadra Ismaaciil haddii ashahaadada uu Ilaahay weydiisan karayo, ashahaadada Khadriya Ismaaciil uu ku darsan lahaa, abtigay ku dara ashahaadadu oran lahaa. Inanta yaree la haysta tii bukaacana imika iga qaada, intaabay koobiyeysan.
Tii Canfarta u aqli badneed ee farkhadii intaabay koobiyeysan iminka. Inanteer waxaa lagu haystaa, anigay dhegaysta, Canfarta candhaqoyantaa sabab bay ahayd. Ninkii horea yidhi warqaday naga gurtaa, waxay siisaa odaga booliska haystay, adeerkeed bay siisaaba gabadhee lagu haystaa, oo waxay ku sameeyaan dibadaha safaaradaha ay kasoo sameeyaan. Balma laba dowladoodba inanteer haddii ka booliska haysta u sheegto, soo dowladii Jabuutuun ma ilaa waa itaal baarala. Wadanku shan dowladood buu kala leeyahay. Shan dowladood buu kala leeyaho. Ka jeedaaranka haysta Ilaahay naga qaaday, kii Khadraxele dhashay sakhraankii weeya, waa dowlad gooniya. Ina Ismaaciil iyo Siningaalkeegu waa dowlad gooniya. Khadraxayd waa dowlad gooniya. Hurdaye unbaa waxba ahayn. Iminkana dharkii baaba cusleeyo hadda kooriga koostidu iska daaya. Ma aragtay wafdiga siduu kusoo dhaweynayo? Dharkii baaba haddeed cusleeyo, waaba khaatiyaanba dhagala-aantiiyo hurdadii wuxuu ku darsaday, dharkii baaba cusleeyeyba. Khalaas, waa maqaar, waa maqaar meel iska yaalo. Xooluhu markay ka dhintay ilmuhu maarkay maqaar harigii lagaga lisay, waa sidii buu noqday. Harigii caanaha lagaga lisay waa maqaar. Haddee dharkiibuu kari waayay. Shabiixina bataqa bataqa ina looga soo iibshay aad moodaysiid magaasaan Khadiija iyaa loogu xidhay. Haddee tor waratadii Faransiiska looga soo iibshay shabiishkaagusid ay shabiish ilaa dheer iska bataqa iyaa iminkii wafdiga kusoo dhaweylay oo khaatiyaan buu taagan yahay. Waa ninka arkaya madaxweynaha dhalay dadku ay sugayaan. Marka wadanku waa intaa uu dowladood. Gabadha yar waxaa la u haystaa, saaxiibay, waxaad u qortaa la yidhi odaygan iyaad sirteeda siisaa. Marka ila waa laba dowladood oo sirteedaad siisaabaa gabadha yar lagu haystaa, sirteedaad bixisaa. Fahminaa soolana maxaa lagu eriyaabaa layidhi inanteero Canfartii marka iyada soo cayla askarta isla ahaayeen ee candhaqaawan tiri iyuu fahminaa soolada dhab siyuu intii geey. Waa naagay dacwada hoostaba uga sii socotay. Markaa saa u garta. Marka iminka Cafar bay candhaqaawan ka tiro shaqadaa laga waa been. Odaga xun ee jilicsaday abtigee daraadii baa loo haystaa. Car gabadhaar shaqagee oo meesheedii ku celi. Car waa kaay bilaa faa'iidow, car waa kaay oo taariikhda ubadkaaga umaa dhigin, dalkana taariikh umaa dhigin, tolkaana taariikh iyo wanaag umaa dhigin. Galoonadaadaabaad eegataa, faa'iido malihid. Khadre iyo Ismaaciil baad caabudaa, karti malihid. Xinayahaagii baad leebta halkaad ku dhalato, aabbahaa ku dhashay, hoodaa ku dhalataan, maanta xoola aad ka tahay ood magacii urweynaad haysataan waxba ugu qabanaynin. Adiga kan ministarka laga dhigay naagta canfaryada ay qabta ee lala wasayee mareetuhu la qabo, adiguna waxba ma tihid. Nothing baa tahay abtiyo, abtiya, nothing baa tahay. Haddaad nothing ahayn, inan taayir shaqadeedii ku celi, shaqadeedii ku celi. Ee kii aabahee la dhashayna rasaasta la qaaday aqalka lagu dhex dilay. Ay waxaa samadoobay aqalka ku dhex toogtay, ku dhex dilay. Ay marka hadduu dhiigini siduu ugaadha noqday, ay wixii uu shaqo tagada saa la u galay daraadaabaa inan taayir lagu haystaa. Xishoo oo shaqadeedii ku celi, shaqadeedii ku celi oo nin noqo, xishooyoo nin noqo, shaqadeedii ku celi inan taayir. Ay inan taayir shaqadeedii ku celi. Anu kuma caayayo, waalid baad ii tahay, intaa hadalka iga soo dhacayna igala lahow, laakiin faa'iide malihid abtiyo. Siday kuugu hanjabaan baad arkay. Ismaaciil Cumar iyo Khadrixeed u cabsanta, shahaadadeeda waad ku dirsan lahayd. Ay Ilaahay sidaad uga cabsoon baad uga cabsootaa. Waay maxaad uga cabsoonaad ugu naagayn? Nin kastoo madax haystaba isagaa meesha Sakariya oo adiga arka odayga boqor jirka ee gariiray wax la hadlo u dhawaada maad aragta. Marka adugu waan ku kharka Suudaanigoo faraha lala yada galgalay, Khadra faraha la gashay, waa kii xanaaqay dareeska dhigay yidhi waan ka baxayaa meesha, adi naag baa i xakunta. Adiga weliba tolkaa lagugu hoos miiraya ka war, oo askartaadii xaq la-aan lagu eriyo, oo askartaadii saa lagu cadaabay. Ay askartaadiiba saa lagu galay ina Ismaaciil ama qof telefoon erikaa waa masaakiin, xaq uma doonaysa askartaadii. Cisho walba midiyaa la gelgelinaya, lacag ma qaatana, waa afarta ku waxay dariiqa tikadaa ku jiro. Ragga baabuurka wataa qandhuuf ku tufay. Inamadeeda imika shaqeeya shaqaalaha qorto weli mushaaradoodii may qaadan, waa bilaa mushaaro. Ceedaya xagaagii bay taagnaayeen ay dadkan u hanjabayeen. Oo maxaad u sheegaysa marka kale? Waa ku imika la qor, waa bilaa lacag. Booliska qaluuf lagu tufay, jendaar marka, laakiin waa la gariiraya. Adaa kartida ka qaad. Markii Yaasiin yaaba karti bay lahaayeen, Ilaahay u naxariiste, karti bay ahaayeen markii Yaasiin yaabay. Ay karti bay lahaayeen markii Yaasiin yaabay, ay oo laga cabsoonay. Maantana xiniyihii baad ka siibtay raggaa, sababta sidii adiga lagaa dhigay ciidankaagina ka dhigtay oo ciyaalku shiidaya maanta booliskii ood ka qaaday kartidii. Ay Adi halkaa baan kaaga baxayaa, inan tahay shaqadeedii ku celi. Ina Cali Xasan baan la hadlayaa, carab xunoo ciyaalka kubsan jiray weligiiba, oo xunoo intuu xoolo soo dhacu bandarada ku dhistay, uu dabadaha intuu yimid annakana caayee dad linagama xasuuqo, hor dadkayga la xasuuqe. Xag miyow adi maxaa lagaa weydiinayaa? Maxaa lagaa weydiin adi? Lugtana ma tihid, faraskana ma tihid, maxaa lagaa weydiin? Ubad kubsade waa adigii ogaa Yaasiin Yaaba kaa cesha reerka inan kale xerada booliska aad ku kubsatay, ma garan? Aad ku kubsatay xerada booliska adoo dembigaa qabo, xerada booliska ilmo yar ku kubsaday, uu Yaasiin Yaaba kuu baxay. Iyaad aabahana Yaasiin Yaaba khaayimay. Ninkii Yaasiin Yaaba khaayimay Ismaaciil Cumar iyo dowladda usoo sheegay aabbahaa buu ahaa ee kursigii Yaasiin ku fadhiistay. Adigiibaa golono lagugu talay ciidanka laxmaas waxbaa dhisbat, waad qaadoo bandarad baad ku dhisatay. Ay maanta labadii walaalaha ay kaa waaweynaayey dokteere ka yihiin bandaradii aad lacagtii dowladda ku dhistay. Haye, waad soo baxsatay. Ismaaciil Cumar muxuu ha ka qaadina buuri, aabihii baa wanaag ii taray. Maca wanaagu u taray aabihii, ma garanaysid? Yaasiin Yaabuu u qalay aabihii, wanaagu u taray waa tii Yaasiin Yaabe. Ay marka aday taariikhdaadu buug madow baal madow aad ku qoran tahay, aabbahaana basaaska ahaa Yaasiin Yaabo ilma aad kubsatay kaa ceshay, u nixi jiray. Uu Yaasiin Yaabo markuu wax soo qaado u geeyo oran jiray, ilaa xagmi baa tuu faa'iido ma lihid. Hay, u geeyo oran jiray, iyo aabbahaa Yaasiin Yaabo dhabarjabis ku sameeyey. Ay adoo ubadka kubsaday oo ceebtaada lahayd iyaad imika halka Ciisaha maxaad ka taqaanaa? War doofaarkan dee cay ee aabbahaa la shaqaysadii ugu basaasayay ee Ciisaha ninkan cay, laakiin Ciise waxba kama taqaanin, Ciisena ma hadal qaadi kartid. Nasabadaada was, ubad kubsaday adoo ciyaalkeeda kubsaday iyo doosana Ciise hadal qaadid. Wallaahi wabilaahi, haddaad Ciise sheekadiisa ka bixi weyd, bandarada walaalkaa ku jiro wallaahi habeen madoobay qarxi ay dhulka soo gali. Ballan baan kuu qaaditaa, hadday ima calaxas bandarada ay ku jiraani dhulka iman weydo, waad arki doontaa. Aad lacagta dowladda ka dhisatay, lacagta dalka aad ka dhisatay. Aabbahana lacagtii dalka intuu qaaday waa kii Yaban warshada ku furay, nacnaca sameey. Marka haddaad mar dambe Ciisaha sheekadiisa aad ka bixi weydo, adigu waxaad u haystaa dhulka inay Canfari qabsanayso ood soo noqonayso. Waar Canfari rida u dambaysa Ciisaha markay dhimato iyuu dhuluu Ciise leeyahay Canfari qabsan. Ay Canfar 75-kii baa Jabuuti loo ogolaad inay soo degtay ku noolaato. Taariikhdeeda aabbaha uu ogyahay, adna waad ogtahay inay Jabuuti lahayn Canfari, ay laasbaasee kusoo geli jirta, ay caadi inay u degaan 74, 75-kii ay caadi rabsi ay Jabuuti u degaan. 75-ka Canfar ugu horeysa ay Jabuuti dhex fadhiistaan, ay degaan, ay la u dhisay xiba, ay sidaa u dhex degaan. Taariikhdada waa taqaanaa, laakiin anu adi ballan baan kuugu qaaday, haddii bandaradaasi maca walaalahayo ku jira, haddii bandaradaasi inta walaalaha aqaladooda looga dhex qaado bandarada la dhex dhigo, mushaahiradba mey, wallaahi mushaahid damba ma sheeganay. Haddii bandarada walaalahayo ku jira dhulka la geli weydo, haddaad anaka faraha naga qaadi weydo, ay kaan bariiskayaga cuna ee dhulkayaga yimi yaa anaka abaarxumo saa noo gala. Ay tuug yaho aabbahaagii basaaska ahaa iyo adiga caruurta fureedna sabadaadii xagmigee midyaha aheedba was nama taqaanide, faraha naga qaad anaka aabbahayana sabadaada was, faraha naga qaado, ka bax. Ciise taariikhdiisa waxaad ka ogtahay ma jirta. Nin Ciisada kuma jawaabay, adaa kuu jawaabay. Waxyow caruurta kubsaday ee qurunka, naga qaad fara. Aabbaha iyo aqalkiini urayey uskaga ahaaba was. Aabbahabay Cafartu dhashay miya mise hooyadaaba Cafaryadaheed ma garanaye. Uskagiyo faqa uskaga isma dhaantida dhaqanka Cafartaad leedihiin, waxaad isku jeceshihiin. Laakiin waan kuu sheegaa ku bandaradida dhulka iman dadaa lanaga xasuuqay. Haddaad badayada Ciisaha soo dhex gasho, adi kuma taale, lugtana ma tihid, faraskana ma tihide. Masalaaxaad iminka u hadlaysa, Cafaraa dhulka qabsan waad u haysataa, Cafar dhulka ma qabsanaysaan ku iri. Rida u dambaysa Ciisuu maalinta lamitu Cafar dhulka qabsan. Badayada ka bax, badda Ciisaha ka bax. Aabbaha iyo cudurkaad qabtida caruurtaad kubsanaysid ba was bilaa asal. Yaasiin Yaaba Ilaahay u naxariisto, aabbaha hadduu xabad baa laba liina kale liinta kale nisinayo, aabbaha dhabarjabis ku samey, kursigii Yaasiin ku fadhiista. Ismaaciilna intuu kugu daayay waa intaa. Ay aabihii baa wanaag ii sameeyey, wanaaguu sameeyey, wuxuu u khaalajiyey Yaasiin.
Uu dhabarjabka u basaasay. Annaka faraha naga qaad. Adiga intaabaan kaaga baxaya, dhiladii ku dhashay waa was. Assalaamu calaykum tolkayow, sidaana iri sameeya. Ilaahay hanila jiro walaalahay oo ii sheergalaya, meedher ha gaare. Khayr baan nii rajeynayaa. Assalaamu calaykum.